Iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen khilaaf ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo midda Puntland, khilaafkaasoo salka ku hayo shahaadooyinka dugsiga sare, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta degmada Buurtinle, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda waxbarashada, sheegayna inaan la siyaasadeen waxbarashada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Dr. Fahad Cabdisalaan Indhayare, aqoon-yahan Xirsi Maxamed Aadan, iyagoona si wadajira ugu dheeraaday ahmiyadda waxbarashada iyo in loo fududeeyo dhalinyarada soo koreyso waxbarashada, waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda waxbarashada heer federaal.
Maantay wadankan waxaa badbaadin kara oo dalkan waxa weye horumar gaarsiin kara waa dadka aqoon-yahanka ah. Dadka aqoon-yahanka ah waa in loo fududeeyo waxbarashada iyo aqoonta inay helaan, aanan lagana jiban, oo waxa weeye niyadoodana loogu dhiso. Tan ay ka bilaabanayso arrintaasna waxa weeye in ardayda shahaadooyinkooda loo fududeeyo. Waa dareemi kadhaan arday 12 sano ee waalid waxa weeye duruuf wax uga soo bixinayeen, haddii lagu adkeeyo shahaadadii 12-kaa sano uu soo qaadanayay, iyada oo lagu salaynayo ismaandhaaf yar oo ku salaysan systemka structureka dowladeed ee dhisan dalka hadda ka jira ee yar lagu salaynayo, haddii ardayga 12-ka sano wax soo baranayay lagu niyajabiyo, waa dhibaato aada u weyn. Waxbarashadu waa waxyaabaha aan la siyaasadayn karin oo runtii mustaqbalka ardaydeenna ay ku jidho. Marka inaan waxa weeye waxaan ugu baaqayaa inaysan siyaasadayn, lana fududeeyo, oo waxa weeye ardayda loo fududeeyo inay stateka ka heli karaan shahaadooyinkoodii.
Leeyahay waxbarashadu waa kaabaha ugu waaweyn oo ay maanta Soomaaliya ka noolayd, ama aan oran karno waa hiigsiga mustaqbalka dalka Soomaaliya, maadaama dadku ay waxbarasho u dareereen ciddii awoodda oo dad badan oo Soomaalida ka mid ah aysan hadda awoodin, ayagana aan rajaynayno inuu Ilaahay narsi keeno ay wax u bartaan. Waxaan marka u baaqaynaa dowladda Soomaaliya. Wasiirku dowlad buu ka tirsan yahay. Maadaama uu dowlad ka tirsan yahay wasiirku, waxaasi wax wanaagsan maaha inuu yidhaahdo waxbarashadii qayb ka mida goboladii Soomaaliya oo Puntland ah siin mayno ardaydii shahaadooyinka, wax la qaadan kara maaha. Wasiirka haddaan maamaa waxaan leeyahay nin go kugu dhufta calooshiisa ku tuseex kuma yeelin. Wasiir, wax ka yar 11 bilood baa wasiirnimadaada ka harsan, maadaama dowladda adigu aad ka tirsan tahayba ay u dhiman tahay wax ka yar sanad. Waxaan leenahay marka Puntland adoo iyadoo dowladaa timid oo waxbarashadeeda socoto, iyadoo waxbarashadeeda socoto baa tegaysaa aad marka magaxumaad ka tegaysaa. Waxaan leenahay isaga shakhsiyan ka noqo. Dowladda federaalkana wasiirkeedu wuxuu sameeyo waa waxay ku ogtahay. Waxaan leenahay ka laabato.
Haddaan fikrad ka dhiibto arrinta ku saabsan shahaadooyinka ardada dugsiyada sare ee Puntland oo la dibdhigay, arrintaas waxa weeye aad iyo aad bay runtii noo danqaysaa noona xanuujinaysaa. Wasiirka, wasiir Goodax, waxaan leenahay mas-uul baa tahay, waxaad mas-uul ka tahayna waa lagu weydiinayaa. Haddii arday aad ku cuslaysay shahaadada inuu helo maanta uu tahriibo, iyo haddii uu waxa weeye maxaa idhahdaa daraagis noqdo, iyo hadduu isbaarada fadhiisto waxa dadka laayo, intaba waxaad ogaataa in waxa weeye ay tahay mas-uuliyad waxa ku saaran, adigana lagu weydiin doono arrintaas. Marka waxaan leenahay wasiirka inuu ka noqdo, magac xumo uusan waxa weye ka tegin. Taariikhdu waa shay waxa weeye dahaba. Maanta waxa weeye haddee Puntland dhowr iyo 20 sano ay jidhaa, adiguna wasiirow sidaas waxa weeye waqti yar baad waxa weye wasiir tahay. Waxbarashadu siyada ma gasho, siyaasad ma gasho.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay maamulaha dugsiga sare Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee soo martay waxbarashada Puntland, waxa uuna madaxda dowladda ka codsaday inaan la siyaasadeen waxbarashada.
Waxaan dhihi karnaa Puntland waxay gaadhay heer waxbarashada iyo arrimaha bulshada ay maqaan fiican ka gaadhay. Qodobka koowaad oo aan xooga u saarayna waxaa weeye in federaalku uu siyaasadeynayo waxbarashada iyo arrimaha bulshadaba. Waxbarashada Puntland maqaamiyada ka gaadhayna ay ka mid tahay in ay daadejiso waxbarashadii, mas-uuliyaddii waxbarashada iyadoo ay qaado, ay ardadii iyo waalidkiiba mas-uuliyaddii waxbarasho ay ka xambaadhay, oo ardayga Puntland wax ku baranayay 20kii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa arday helaya waxbarasho taya leh laguna qiimeynayo. Sidaas awgeed saameynta hadda federaalku runtii aan uma aaminsan inay Puntland dhaawac u geysanayso xaggii waxbarashadu systemka u socotay, laakiinse waa khalkhalgelin.
Mawlid Maxamed Kooshin, Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.